Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarteena daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada aan idinkuga haynan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo fariin horumarineed u diray shacabka ku dhaqan gobolka Mudug iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolkaasi. Dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay talaalka coronavirus oo weliba gabdha ay ku jiraan. Baaritaankii ugu weynaa oo ka soconaya deegaano dhaca Muduga. Hub loo soo wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo digniin culus ka soo saaray, iyo madaxa ugu sareeya Puntland oo digniin u diray hay-adaha ka howlgala Puntland. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka TV-ga Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fariin horumarineed u diray shacabka ku dhaqan gobolka Muduga. Xilli kulamo kala duwan uu ka wada halkaasi ayaa waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha uu la kulmay saraadiinta, odayaasha, waxgaradka, awqaasha iyo dadka kala duwan ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxa uu la kulmay shacabka ku dhaqan gobolka iyo ganacsatada iyo xildhibaanada. Waxa uu gebi ahaanba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka gobolka, isagoo sidoo kale xusay in uu isaga si gaara uga qayb qaadan doono sidii loo horumarin lahaa Mudug. Waxaana uu intaa raaciyey in dhismaha loo soo bandhigay ee ku saleysan qeybo ka mid a gobolkaasi uu si gaara uga qayb qaadan doono, laakiin waxa uu shaaciyey in loo qeybiyey isaga iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaana uu shaaciyey in geestiisa uu qaadan doono kaalinta gaarka ah, halka geesta Qoorqoorna laga doonayay in isaguna uu dhammaystiro, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay goobtaasi.
Magaala madaxda iyo airport-ka. Marka aan hoos idinkugu dhigay magaalo madaxda Galmudug airport-keeda, qofkii yimaado calooshaa xanuunaysa. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dhaadheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waad la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan farriintaa u dirayaa, fadlan u soo jeesta, xoolihiinnana halkaan u soo leexiya sida ummadaha kale xoolahooda magaala madaxdooda iyo deegaanadooda ay ugu soo leexiyeen. Intaa haddaan kaga gudbo, safar ayaan ku jirnaa, safar dheer. Walaalkay Marteella wuxuu dhahay waddadaa 40 kilomitir ahaa labaan qaadanay, labaan kaa rabaa. Labadaas aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor laba noogu kala qaybiya, qaybteeda oo diyaar ayaan u ahay insha Allah. Wabillahi towfiiq, waana salaamantiin.
Geesta kale waxaa dhinaciisa ka hadlay Mudane Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uu isna ka hadlay arrimaha dhismaha iyo sidoo kale mashaariicyada kala duwan iyo hay-adaha ka qayb qaata howlaha guud ahaaneed halkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Ganacsatada, marti sharafta, dhammaan kastoo qaybgalayaasha xafladda, saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay fursad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka naqshadaynta cusub ee caasimadda Galmudug, in maanta loo sameynayo, la daah furayo city plan-kii caasimadda Galmudug. Runtii hawl aan ku taamaynay, hore ugu baaqnay, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug aan u soo gudbinay oo ay ka soo jawaabeen weeye, waana ku mahad celinaynaa. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan hortaada ka sheego bilowgii hawsha aan waxaan aragnay baahida deegaanada Galmudug, magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ee caasimadda ugu horreyso ay u qabaan in la dhis, in dib dhis weyn lagu sameeyo, in la maalgashado. Waxaan u gudbinay ganacsatada baaqa isaga ah, wuxuu noqday runtii mid ay si dhaqsaa ugu soo jawaabeen. Hortaadaan uga mahad celinayaa mar labaad.
Sidoo kale in ra-iisul wasaare aad nagala soo qayb gasho kaaga mahad celinaynaa maantay oon jaaniskan kugu helnay. Magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo baahi badan u qaba city plankan ama naqshadayntan waxay tahay runtii baahi weyn oon qabnay ah. Ma jiri karto mana la samayn karo waxyaabo fara badan oo horumarka qayb weyn ka ah haddii aan la samayn city planka. Lama heli karo jidad iyo waddooyin servicekii la rabay iyo adeeggii la rabay lagu gaarsiin karo dhammaan magaalada qaybada kala duwan. Amni lagama sugi karo, lama maalgashigii iyo hoteeladii iyo dhismayaashii loo baahnaa qiimihii loo baahnaa yeelan mayaan. Waxay magaalada ognahay hadda waxaa ku socda deegaan deegaamayn iyo maalgelina ku socota. Haddii aan loo helin city plankan oo aan loo samayn naqshadan oo aan dhammaan laga hirgelin adeegyadii loo baahnaa, waxba ma noqonayo deegaanka cusub iyo dardarta la wadaa, waxba ma noqonayo. Wixii deegaanka qiimo u yeeli lahaa, soo saari lahaa inay si saxa loo dego waa city plankan. Waxaana runtii noo ammaanta jaanis inaan ku guulaysanay oo ay maanta inoo tahay fursad inay u soo diyaargaroobeen ganacsatada reer Galmudug. Waxaan rabnaa dhulka dhammaan magaalada in la geliyo naqshadda, la geliyo oo uu ka dhex muuqdo dhammaan naqshaddaas. Waxaan rabnaa inuu dhulka caasimadda oo dhani ku jiro city planka, laga sameeyo jidadkii ku habboonaa in loogu adeego ama magaaladu ay ku hesho serviceka ay u baahan tahay, la siiyo caddayn iyo dukumiinti qof waliba uu si cad oo sugan inta uu leeyahay ay ugu caddahay. Qof waliba xaqiisana helo, uusan weyn ilaa isagu uu dhumiyo mas-uuliyadda ku habboon. Waxaan rabnaa in la sameeyo dhammaan laga soo saaro dhulalkii danta guud, qaybihii amniga lagu sugi lahaa, saldhigyadii booliiska, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, goobihii bilicda iyo nasashada, goobihii ciyaaraha, dhammaan in laga soo saaro goobihii adeegga guud. Runtii waxaan rabaa inaan halkan tixgelin gooniya aan ka siiyo kambaniga Global Link oon idhaahdo si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaadna noqoteen kambanigii ugu soo horreeyey ee maalgashigii iyo baaqii aan soo jeedinay ka soo jawaabay. Si gaara mahadsantiin. Sidoo kale bangiga IBS na ugu mahad celinaynaa oo aan dhihi karo waa bangigii isaguna aqbalay maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka ama caasimadda u baahan tahay inuu maalgeliyey. Waxaan rabnaa inaan hawshaasi si habsamiya noogu qabsoonto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idinku garab istaagaynaa middan dhammaan. Markaad ka guulaysataanna waxaad noqon doontaan kambaniga ugu habboon ee magaalooyinka kale ee city planka u baahanna ka howlgala. Hawshiina ku guulaysta.
Si kastaba, waxaa xusid mudan in dhinaca kalena howlgalakii ugu weynaa ay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Mudugga, iyadoo howlgalladaasina ay sameynayaan ciidamada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana howlgalkaasi lagu baadigoobayaa raggii ka dambeeyey farkii lagu dilay toddobadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa imaanayaa kadib markii hadal uu kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaa uu ku qotomay in si deg dega gacanta loogu soo dhigay raggii ka dambeeyey farkii lagu dilay toddobada sarkaal, dowladdana gacanta loogu soo geliyey raggaasi. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxay kasoo muuqdeen talaalka cudurka COVID-19 ee iyagu laga talaalayo. Gabdho Soomaali ah ayaa iyagu ka qayb galay tijaabada talaalka COVID-19, waxaana xusid mudan in lagu arkayo gabdho fara badan oo ku sugan dalkaasi Maraykanka oo iyagu la talaalaya.
Gabdhahani talaalka ka qayb qaadanaya ayaa waxaa ka mid ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyadu shaacisay in talaalku aanu waxba dhaamin cirbidaha caadiga ah, wax xanuunana ma laha. Waxaa tiri gabar Soomaaliyeed oo iyadu ka qayb gashay talaalkaasi, waxayna shaacisay in loo baahan yahay dadka kalena inaanay wax fikrad kale ah aysan ka qaadan oo ay markaasi ka qayb qaataan talaalkan. Talaalkan ayaa waxaa soo saaray dalka Mareykanka, iyadoona laisaga talaalaya cudurka COVID-19. Waxaana xusid mudan in Aqalka Cas dhowaan la geeyey, laakiin uu diiday Master Trump. Ha yeeshee haatan dadka intooda badan ayaaba aaminayba in talaalka cudurka COVID-19 la helay, islamarkaana dadka intooda badan waxay ogolaadeen in ay qaataan talaalkan ka soconaya dalkaasi Mareykanka. Hub ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in loo soo wado dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in ay ka hadleen hub aruurintaasi ama hubkaasi Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Hubkan ee loo soo wada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan inay ka hadleen Midowda Murashaxiinta, iyadoona ay ka qaylo dhaamiyeen arrimahaasi. Midowda Murashaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxay shaaciyeen in hubkan loo soo wada dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid lagu burburinayo ama markaasi lagu doonayo in dalka lagu qabsado, iyadoona taasi aynaan suuragelin, waa sida ay sheegeen Midowda Musharaxiinta. Kulan deg dega oo isugu yimaadeen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay war culusi ka soo saareen hubkaasi loo soo wada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo walaac ka muujiyey. Xog ay soo saareen midowga waxay ku shaaciyeen in hubkaasi uu ka imanayo wadamada qaar, waxayna shaaciyeen intaasi ay tahay mid in laga hortaga u baahan, maadaama Soomaaliya ay tahay mid doorasho geli rabta 2021, islamarkaana aanan loo baahnayn in arrimahaasi iyo hub wax la mid ah haatan dalka lasoo geliyo. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaana arrintaasi ka dhiidhiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2021 ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogani ka qabaan hubka ay sheegeen in 16 ilaa iyo 18-ka bishan markaasi la filayo in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyey in hubkaasi ay la socoto saanad military oo ay qorsheynayso in Muqdisho keento dowladda dalka Turkiga. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay si gaar ah ugu walaacsan yihiin xilliga uu markaasi ku soo aaday hubkan lasoo wado, islamarkaana loo soo wado gudaha dalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu ka walaacsan yahay xaddiga hubka iyo rasaasta ee dalka markaasi kusoo qulqulaya waqtiga xilligaas ee ay tahay xilli doorasho, waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale goluhu waxa uu intaasi sii raaciyay: shaki kuma jiro ciidamada markaasi Haramcad iyo hubka imanaya ee Turkiga kasoo socda ay markaasi doonayaan afduubka doorashooyinka soo socda 2021. Ugu dambeyn, musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbanaya dowladda Turkiga in ay dib u dhigto keenista hubkan ilaa iyo inta laga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo doorashada. Warki oo aad ka daawanayseen TV-ga Bandhiga, khiyaarta aynu jecelnahay, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeya ah. Carabna waa uu farsameynayay. Idinna waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe iyo like-ta noogu dadaashaan. Mahadsanidin, nabadgelyo.